Iyo UK International Development oo partner nagula ahaa barnaamijkan wasaaradda ay ka shaqaynayso, oo nooga mahad celinayna runtii sida ay always u garab taagan yihiin wasaaradda kalluumaysiga iyo barnaamijyadeeda. Salaantaa kadib, waxaan yaana ka tegin martida dibadda nooga timid ee meel walba ka timid ee Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabiga intaba, iyaguna salaamaya. Salaan kadib, runtii waxaa sharaf weyn u ahaa wasaaradda kalluumaysiga iyo blue economy-ga ama dhaqaalaha buluugga ee Soomaaliya inay shirka noocaana qabato oo isugu keento Soomaali iyo dad daneeyaal ah oo raba inay maal gashadaan Soomaaliya. Ujeeddadu wasaaraddan keliya maaha. Waxay ogsoon tihiin inta xukuumadda Danqaran ee jirtay, wasaaradda planning-ka ayaa samaysay mid sidan oo kale ah, wasaaradda ganacsiga ayaa ku xigtay, wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ayaanu maraynaa. Ujeeddada laga leeyahay waxa ay tahay oo xukuumadda gebi ahaan ka leedahay, wasaaraduhuna ay leeyihiin, in la siiyo fursad Soomaalida haysata wax ay iibgeeyaan, laakiin si ay u iibgeeyaan aan garanayn. Sidoo kale in fursad la siiyo maalgeliyaasha caalamiga ah ee raba inay wax maalgashadaan oo iyagana u baahan meeshay maalgashan lahaayeen. Marka waxaan leenahay qolada dalka ee degan ee Soomaalida ah, waxaa laydiin keenay jaanis aad kula shirkowdaan daneeyaal caalami ah oo rabo inay dalka maalgashadaan, gaar ahaan sector-kan hadda aynu ka hadlayno. Waxaan u malaynayaa in la sharxay blue economy inuusan ku ekayn keliya fishery-ga, laakiin waxaan idiin sheegayaa wasaaraddan ayaa u ah hooyo blue economy-ga oo loo qaatay inay coordination-kii wasaaradaha iyo hawshooda waddo. Waxaana filaynaa in raalli laga yahay siday u waddo. Midda kale waxa weeye, jaaniska taagan oo aanu leenahay laga faa'iidaysto muxuu yahay? Intii yareyd oo aan joognay hadda halkan oo aan ka shaqaynaynay barnaamijkan, waxaa xoogga saarnay inaan abuurno fursado dadkayaga aan ugu soo dhoweynayno inay fahmaan waxa ay haystaan. Waxaa laga sheekeeyey mar qof walba oo Soomaaliya og yahay baddeeda intay la eg tahay. Waxaan haysanaa bad weyn, waxaan leenahay xeebta ugu dheer Africa, waxyaaba aan ku faanno weeye, laakiin aanan u bedelin weli waxtar aan loo bedelin. Sideen ugu bedelaynaa waxtar? Waa waxaan u fadhino in cilmi ahaan looga doodo maanta iyo berrito oo soo socoto, lana fahmo waxaan sidii loogu bedeli lahaa aanu haysanno waxaanu ka faa'iidaysan karno. Waxaan ognahay maxaa nagu dhaliyey inaynu dadka ugu yeerno inay maalgashadaan blue economy Soomaaliya. Dhowr qodob ayaa muhiima jirto. Midda ugu horreysa waxay tahay inaan ka adkaanay Al-Shabaab oo dalkeennu uu xor yahay. Annagu xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan waa hubinnay inaan ka adkaanay Al-Shabaab. Waxaan hubinnay amnigeenna inaan hadda kadib maamuli doonno. Qodobka labaad wuxuu yahay oo muhiimka ah in annagu aan diyaar u nahay inaan soo dhoweyno dadka raba inay halkan maalgashadaan, isla markaana aan u diyaarinay shuruucdii xiriirka la lahayd maalgashiga, ha ahaadeen kuwii maalgashiga, sharcigii lawga ee maaragtay sharcigii loogu talagalay kalluumaysiga ee ogtiin aan beri dhoweyd labada aqal la mariyey oo runtii sharci aad u horumarsan ah. Waxaa kale oo qodob muhiim ah inaynu ka baxayno oo aan annagu xaggayga dowlad ahaan ka diyaar garownay deyntiina laku lahaa inay naga dhammaatay oo naga dhammaanaysa hadda sanadkan aan ku jirno, markii aan buuxinay shuruudihii dhammaanna laka rabay, oon u gudbi doonno saan rajaynayno inaan sanadka dambeeto annagoo dayn la'aan ah aan dalka joogno, taasoo dhiiri gelinayso qof kasta oo maalgashada oo raba lacag badan dalka inuu soo gashto inuu jaaniskiisa qaato. Taasi waa markaan la hadlayn dadka ajnabiga ah. Soomaalida, Wasiir Cabdisaaq iga boobay, waxaan rabnaa laba qodob u sheegno. Meel walba oo Soomaaliya hadda la maalgashanayo, ha ahaado communicationka, ha ahaado maxay ahayd kalluumaysiga, ha ahaado energy-ga, ha ahaado diyaaradaha, dad Soomaaliyeed oo ganacsataa ay ka shaqaysto, laakiin kuma filna wax soo saarka dalka. Waxaan leenahay jaanis ha haysataan maanta aad inta aad rabtaan ka qaadan kartaan maalgashiga sektarada dhammaantood, gaar ahaan kalluumaysiga. Xeebtaas dheeroon leenahay kuma diyaarsano dekadihii kalluumaysiga, process centeradii kuma diyaarsano, cold storage kuma diyaarsano. Hadda bilahan aanu ku jirno Sebtembar iyo October iyo November waa Sousa tuna season. Waxaan ognahay inuu gaari doono 0.5, mararka qaarkoodna la daadin doono. Sababta waxay tahay meel lagu kaydiyo waxa dheeriga ah oo dadka isticmaalaan ma taalo. Bilaha ku xigtana waa la waayi doonaa. Marka looma dulqaadan doono in loo xanibnaado waxaan annaga unbaa iska haysanayno, maxay ahayd, mana maalgashanayno. Ma surug markaad berri aragto nin dhistay cold storage-kii, dekadii kalluumaysiga, wixiise diyaarsaday, ha ka masiirin. Maanta chance haysataa, si cilmi ayaa labada maalmo looga doodi doonaa jaanisada jiro oo rasmiga ah. Waxaan leenahay ganacsatadeenna, diyaar waxaan u nahay wax kasta oo idiin fududaynayo inaad sectorkan hogaamisaan, inaad maraakiib soo iibsataan oon ka maaran inaan kuwa ajnabiga laysan siino. Haddaad maraakiib la timaadaan, haddaad warshado dhisataan, annagu dhammaan waa idin soo dhoweynaynaa. Diyaar buuna dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda kalluumaysiga diyaar bay idin tahay. Marka waxaan rabnaa inaan dhiirigelinno ganacsatadayada oo jaaniskan fursaddan ay ka faa'iidaystaan. Waxaan rabay inaan ilaawin maalmaha baynu leenidhaahno dadku waxay ku noolaan jireen cad iyo caano. Dhammaantiin waa taqaanaan. Macnaheedu waxay tahay in markii dhowr biloodoo joogo oo qof marti u yimaado xoolo la qalo oo dadka hilib cunaan, laakiin inta kaleeto dadku masagada iyo soorta iyo isticmaalaan. Hadda kalluumaysatadayada waxay soo saaraan waxay ayaga cunaan oo keliya. Maxaa yeelay awood ay ku dhoofiyaan ma hayaan. Dalalka aan saaxiibada nahay ee ay ku jiraan European Unionka, meelo badan oo ka booqannay, dowlado gaar oona sheegay, waxay noo sheegeen 70% kalluunka ay isticmaalaan inay soo dhoofsadaan. Haddii annagu aanu soo saarno oo aanu sida loogu talagalay inta infrastructure u samaysan aanu soo saarno, waxaan awood u yeelanaynaa inaan dhoofinno oo aan dakhligeenna kor ugu qaadno ee dalka Soomaaliya. Weji qurxoon ayaan insha Allahu u yeeli doonaa, rajaynayna inay u tallaabsatay. Aad iyo aad ayaan waxaan ugu mahad celinayaa dadka, maxay ahayd, halkan yimid ee martida dibadaha isaga yimid. Waxaan markale u mahad celinayaa partnerskeena rasmiga ah ee USAID iyo maaragtay UK International Development oo runtii aan uga mahad celinayo sida ay sector u garab istaageen. Waxaan ku soo dhaweynayaa ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Welcome, ra'iisul wasaare.